Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono. Waxaynu ognahay in Korandhaqle carruuro yaryare uu la wareegaalaysanayo, waaraado uu dad ku gurayo, marba meeshuu tegayo uu geynayo. Wax doorashaana aanu wadin ee ciyaar iyo kibir iyo orod. Naftu orod bay kugu aamintaa uu meelaha la ordayo, oo faalkii u qabtay oo layii bari iyo galbeedba orod. U malayn maayo in faal wax kaa reebayo. Korano, heddaadii baa gashay. Ninkan waxaan idiin sheegayaa, ninkan inaad madaxtooyada ugu daadataan. Taasi waa mid. Midda kale, waxaan leeyahay beesha Garxajis baan la hadlayaa. Shalayna waan idiin sheegay, aaladdan makhraati uga dhiganaya. Diyaar ka diyaar garooba oo degaankiinna iyo shacabkiinna hubeeya. Waa la iskelayaa. Ninkani doorasho ma qabanayo, mana tegaye. Ishubeeya. Meel kasta oo aad degtaan oo aad degaan ku leedihiin waa inaa hub haysataan si aa u difaacdaan maatadiinna iyo carruurtiinna oo aan laydinku durdurin. Ninkani waa Korandhaqle, waa tuug. Wax allaale wuxuu kaga tegey ma jiro. Habar Awal buu dhacay, Habar Jecluu dhacay, Garxajis buu dhacay, Ayuub buu dhacay, Arab buu dhacay, Samaroon buu dhacay, Ciisuu dhacay. Marka wuxuu marayaa wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd inuu iibiyo. Marka waxaan idin leeyahay, ha loo diyaar garoobo. Mar bay khaatumadu idinka luntay, yaanay mar labaad idinka lumin. Buurtii markii aad ka soo degteen khaatumada idinka luntay, mar labaad yaana idinka lumin. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay beeshan Habar Jeclana triangle war ayaa u diyaar garoobi doontaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaa isugu qaybin lahaydeen taladeediina ma haysaan, tusmadeediina ma haysaan. Triangle war, mid Garxajis oo laydin geli dab siinayo iyo ka Dhulbaantay is hortaagantihiin iyo kii Habara Wale Ciise Muuse. Triangle war baa la yaa. Wax meel idin yaalla ma jiraan. Degaankaagi waa shuf weeye. Waayo, waxaad ogaan doontaan haddii dagaallo sokeeya dhacaan, reero badan oo iminka isxariifinaya inay dhul waayaan. Anu run baan idiin sheegaya, waxyi iguma soo dego, ogaada, laakiinse sifaheeda baan arkaa. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka ku xaari jiray ee Xamar u cumaamadna wuxuu ku leeyahay markii MOU-da haddii laga noqon waayo, kamuu jawaabin oo muu odhan dagaal baanu ka xignaa. Markaa koranku horena waan idinku sheega, iminkana waa idinku celinaya, intuu abuuraa laba jeer buu run sheegay. Dagaalkii Ceelaf Weyn oo Boqor Buur Madow uu ku hogaaminayay telefoon iyo baddana uu yidhi iskuma haysanno bade, anaa saxiixaya, anaa saxiixayaan isku haysanna. Waayo, isagaa doonaya inuu u saxeexo oo waxoogaa ka qaato meesha Soomaaliya. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa waxaan idiin sheegayaa aan la yaaba oo la fajacay, Ilaahay baan idinku dhaariye, Soomaali yaan doonayn meesha laga baabi'inaya Soomaalinimo ee aan Soomaali doonayn inay isu timaado ama wax wada yeelato waa koonfur wey. Bal waxaan idiin saarayaa nin reer waqooyi oo hadlaya.
Dalka waqooyi lagama kala gooye ee koonfur baa laga kala gooya.
Balanta dhegeysta.
Waxaana de si fiican ii dhegeysta. Doodaha ugu badan ee midnimada Soomaaliya iyo dalka yaan la kala gooyin ku saabsan waqooyiga ka soo yeedha. Hadday individualist tahay, hadday urur tahay, hadday culimo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, koonfur wax midnimo raadinaya anaa kamid dadka raadiya reer waqooyiga. Hargeysa maanta ma tegi kara anigu, waana la ogyahay, saaxiibada waa fadhiya. Dadka ugu badan midnimada ku baaqa waqooyi bay ka soo jeedaan. Koonfur wax u ololeynayo midnimo aan ma arkaysid. Waqooyi marka laga hadlaayo koonfur, dadkii reer waqooyiga ahaa midnimada xabadda ku raadiyo reer Laascaanood u dambeeyey waa ku hungoobay. Waa nobeentayba.
Kuwii xabadda hadda midnimada ku raadinayay waa ku hungoobeen oo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya garawshiye iyo garabba waa ka waayay. Ninkay ku beeninaya mikrofoonka ha qaato. Kuwii xalka ku raadinayay reer waqooyiga siyaasiyiinta ahaa ee xildhibaanadii wasiirada ka ahaa ee koonfur joogayna waa ku hungoobeen oo wax intay u yeedhaan ku dhada warheedhaha sidee dalkii loo mideeya lama hayo. Way fahanteen maan malaynaya su-aasha. Markaa maxaa waqooyigu dad baa la kala goynaya? War baasha baadidu meeshay jirta ha laga doono. Nin reer waqooyi oo midnimo aaminsan baan ahay, laakiin eedda koonfur baan saaraya.
Maarta waa true story, laaxim laga goyn maayo. Marka waxay arkeen niman caadifadaysan oo xanuunsanaya oo aan Soomaaliba ahayn oo bilisa kaga tegay meesha Hargeysa la yaado. Markaase waxay ku leeyihin waa Soomaali diid. War Soomaaliyaa diidan? Soomaali makhraatigii miyaanu ahayn Sool oo shalaya dhiiggeedii qubtay oo tiri anigu Soomaali laga go'o ma doonayo ee Soomaalinimaan ku dhimanaya, calankii bulugaa qaadatay, wax loo qabtay miyaad aragtay? Haddaba saasaa aaladda u soo afjaraysaa wax walba. Weli wax reer koonfureeda oo leh war midnimo aan doonno ma jirto. Kuwa idinla jooga iyo kuwii idinkee jooga meesha waa tuugistoontay. Midka ama inan yar kufsaday ama in adeerkii soo dilay yaa Xamar tegaya, xildhibaan baa laga dhigaya. Haye, Soomaalinimo kale yaa baabiinaya? Miyaan Xamar ahayn? Cariga Muqdisho miyaanay ahayn? De yaa loo sheekaynaya? Bal yaynu u sheekaynayna markaa Soomaaliye taasna makhraati baa ka tihin, taana makhraati ayaa ka tihin. Midda kale, odayaashii Ciise iyo Samaroone masaakiinta ahaa ee Xamar joogay dhib bay la kulmeen. Dhib hadday tahay Soomaali dee ina Xasan Sheikha la sheegayo ee masaajidka xaarka la gelaya oo oodayba ka rogi waayey. Soomaalinimada uu doonaya waa tee markaa laga sheekaynaya ilmaadeerayaalo? Baddii dadkii ergada ahaa ee baddoodii iyo berigoodii la iibinayay ee u tegey albaabadu ka furi waay. Way waa nin doonaya inuu isagu saxeexante. Yaa loo sheekaynaya? Nin isagu doonaya inuu saxeexo weeyaan. Yaanu u sheekaynaynaa markaa ee la hadlayna? Mana cajaayib ahay? Cajabay cajiibay miyaan ahayn? Marka waxaan leeyahay meesha Soomaalinimadii laga baabiinaya waa Xamar weeye. Meesha walaaqa wadaa waa Xamar. Meesha Emerson fadhidaa waa Xamar. Meesha qaraxu fadhiyaa waa Xamar. Meesha rogmadku yaallaa waa Xamar. Meesha Soomaali laga baabiinayaana waa Xamar. Annaga run idiin sheegayna ee niman yow aan mid idiin sheego, sidan Soomaalinimo lagu noqon maayo. Aylan aylan in caasimadda laga raro nimankan oo meel kale la geeyo ama aan cirkaba ku hayne. Yaa Xamar see wax inoo yaalla anugu ma garanayo. Niman kale xildhibaanada ha loo daato reer haan iyagoo ku hadlaya. Yay caasimad u noqonaysaa markaa? Yay caasimad u noqonaysaa? Cajaayib, cajaayib waa yahay. Marka waxaan leeyahay, war horta Soomaaliyey, Soomaaliyey, sideedaba waxaan idiin sheegayaa.
Raar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdaleed aadan u hagrateen raacdadoodu adkaato lagu raashay lees. Aadankan uu ku halqabsaday Abwaangaariye waa Aadan Ruush oo hor fadhiya hadda.
Daraar baa iman doonta iyadoo iswada weyday oo loo rogi doono. Daraar baa iman doonta Imaaraadka sidooda nimbaha ku gadoomo. Daraar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdale aadana u hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsaynay.
Gaariye oo wixii annaani horaysan wixiina hubinin nimankan ile garmay lahayn nooga deji Boosaaso iyo Baashi Jabuuti.
Jabuuti.
Dee gar umay lahayn. Inuu xogaal noqdo bay ahayd. Majliska arrinkiisii ayuu baa Gaariye gabaygii ka bilaabay.
Waay, waxaan doonaynaa Dadkaynu yaro xasuusino, waxaa jirtay gabay Allah u naxariistee Abwaan Gaariye uu kugu halqabsaday, gabaygaasoo aad bulshada Soomaalida caan uga noqday. Ereyadiisa ay ka mid ahaayeen: "Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdaleed aadan u hagrateen, raacdadoodu adkaato lagu raashay lees." Aadankan uu ku halqabsaday Abwaan Gaariye waa Aadan Ruush oo ay hor fadhiya hadda. Bal maxaad u malaynaysaa in gabaygaa uu ugu horreyn kugu halqabsaday Abwaan Gaariye, maadaama de uu ka hadlayey in Somaliland ay dayacday gobolada koonayaasha ku yaala ee Sool iyo Awdal oo kale?
Gaariyana gabayaa u ahaatay. Oo weliba dee gabayaadii waaweynaa sugaanta ku suntanaa ayuu ahaa. Anigu markaa wasiirka ganacsigan ahaa. Waxaa la keenay raashin xaraash oo ganacsatada yaryar kor loogu soo qaadayo, maadaama aynu dee dalka soo galay oo barnaamij hagaagsan aanu jirinoo ayaa la keenay. Care International Maraykan, tii Maraykanka keenay. Wasaaradda ganacsigu way maamuleysay, annagoona maamulayn. Raashinka qaybtiisa in gobollada loo qaybiyo oo dee meelaha u baahan la siiyo ayaanu maamulayn.
ayaad maamuleyseen
Barnaamijkan laga iibiyo, lacagtana waxaa loo xeraynayaa Care oo bangigaa lagu xeraynaya. Dabeedna baacimtirkii jabhaddii wixii waa isdhex yaaceen oo jabhaddana waanu yaro dee dhulka waa lagu bisaarsanaa, waanu qori jiray in ganacsada ay ka iibinayaan, iyaguna xoogaa bay qaadanayaan, waa lagu kala faa'iidayey. Marka qolooyinkii labada darif, labadii gobol ee xaggan Awdal iyo Iyo Sool ayaa laba guddi bay soo samaysteen.
iyo Sool.
Dayda baa markaa jiray dee dadka jidadka u taagan oo dhacay oo waxaasa iska jiray. Intaan ciidankii la xirayn ee la habayn bay ahayd. Nimankii daydagii bay ka baqdeen. Waxay yidhaaheen, waxaanu doonaynaa Aadano inaad, qoladaas waxay tidhi, waxaanu doonaynaa inaad Boosaaso nooga dejiso
raashinka.
Mawduucan horta in laga waristaan waaba jeclaayo. Anigaa dulmanaa.
Waay, sidee?
Run baa loo qaatay in waxani jiro. Marka maanta inaan u sheego dadku siday arrintu ahayd anigaa u baahnaa.
Joojiye, joojiye. Sheeka Hargeysaad uma baahni. Intaas igaga filan, intaas igaga filan, intaas.
Ibraahim Caydiid.
Midda kale, ilmaaderayaa, ninkii Ibraahim Duufle 20 sannadood ka hor markuu koranku leeyahay, anigoo wax dili kara duco qaadan maayee dabci qorigu hay faro uu leeyahay, ninkaa uu leeyahay madasha soo taagayo, hooyadii Korandhaqlaa dilay. Hooyadii waa 1994 magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex fargeetaa lagu ururi hilbaheedii. Markuu wasiirka arrimaha gudaha kiibuu daba socda, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin ayaan darro inantiisa ka qabana ina Gamca Dheeraa la yadaa oo saraakiisha saran buu ahaa, ina Bixi baa cunay. Kan Sacad Muuse wuu iska reebay oo bahgobo wuxuu ku reebay inantiisa Godob Reeb buu siiyey. Bal kan Ciidagale muxuu ku reebay Garxajis? Yaa isagii baaba nacamlaynaya oo nacamlaynaya ilaa madaxweynaha qaranka. Ayaan darro ka xun maad garanaysa ninkii hooyadii dilay hanaqiya wadnaha jaray. Yaa isna herbugaal caanaa buu sida, ma garanaysaa? Markaa saaka nimayow hawlaan leeyahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Intaasaa saaka niman yahow ina soo gelisay, ma garanaysaa? Waxaan uun u sheegayaa beesha Garxajis baan ugu celcelinayaa, waa dhegweyne, bal si ay dhegtu wax u maqasho. Plan B u diyaargarooba, hub iibsada, degaankiinna, shacabkiinna, dhallinyaradiinna hubeeya inta meelooda degtaan oo Koran Dhaqle Hargeysa waa degtaan, majority baa tihiin, xaafadihiinna maamul samaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, nin doorasho soo wada Koran Dhaqle Ama doorasho ka soo baxayso ama doorasho ku qancaya ma aha ninkani. Ikhyaali tii Itoobiyana ciidamadeedu iyo Suudaan isu dhiibaya soo maydaan arag. Bal ninkan masaajidada ku xaaray wuxuu ka faa'iidaysan kari lahaye ka war. Waddan burburaya oo rog maduus kaba raacin kari lahaye. Ayaan darada Soomaaliyayna haysta. Waxaan may arag, iyaguna hubba isla hor fadhiya. Maalin kale un baynu wada hadli doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Mar kale iyo waktigeeda ayay imanaysaa. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynayaa saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.